Assalaamu calaykum dhegaysta, kusoo dhawow Alool Radio. Barnaamijkeennan maanta oo ah mid ka gaar ah barnaamijyadeenii joogtada ahaa ayaanu ku magacawnay Madhabaa Jacayl Waa Loo Dhintaa. Waa barnaamij xiise leh, waa warbixin khuburo cilmi baadhay ka warbixiyeen qiil la sheegay in loo helay abwaanada iyo dadkii jacaylku laayey. Cilmi baadhis lagu sameeyey jaamacadda Johns Hopkins University ee magaalada London ayaa warmurtiyeed ay soo saareen khuburadii baadhitaan ku sameeyey jacaylka iyo arrimihiisa waxa ay sheegeen in jacaylku dilaa yahay loona dhinto. Waxay ku dareen intaas oo ay raaciyeen in sanadkiiba dad tiradoodu gaadhayso 50,000 oo qof ay ku geeriyoodaan cusbitaalada magaalada London, kuwaas oo u geeriyooda xanuun ay ku magacaabeen khuburadu heartbreak syndrome ama niyad jab. Waxaa macquul ah inaad isweydiinaysid sidee loo caddeeyey ama yaa dembigaas loo raacayaa ama tolo wax maga ma loo kala qaadi doonaa. Waxaanu laakiin barnaamijkeen maanta kusoo koobaynaa qaabka ama habka ay u sheegeen khubaradu jacaylku inuu dadka u dilo, waxay dadkaasi dareemaan ama siday noqdaan. Waxay khuburadii baaritaankan sameeyey sheegeen in markaad weydid qofkaad jeclayd 30 maalmood gudahood khatar ay kusoo wajahayso, taasoo ka imanaysa bay yidhaahdeen in ay xilligan sahlan tahay in xanuunada faaliga ama wadna istaagu kugu dhaco. Waxaanay ku sababeeyeen in markaad niyad jab jacayl kugu dhacdo wadnahaagu waayi karo garaacii ama awooddii uu awal hore ku shaqayn jiray. Waxay taasna sabab ay u sii raaciyeen ay uga sii dhigeen in wakhtigaad xaaladan ku sugan tahay ee ku xidhiidhsan xilligaad warkan heshay maskaxdaadu sii daynayso hormoonka ama chemicalka loo yaqaano cortisone iyo adrenaline, taas oo marka hore sababta in jidhkaagu u dhaqmo sidii in aad ordaysid oo kale. Waxa laga yaabaa bay dhaheen in sacabadaadu ay dhididaan, wadnahaaguna xoog u shaqeeyo, culeys iyo miisaan fara badan aad dareentid, garaaca wadnahaaga oo markaas xaddhaaf ahna isna khatarta ka qayb qaadan karo. Waana ta sababta bay dhaheen in xaaladda dadkan maraa ay qaarkood wadna istaag u dhintaan, halka kuwa kalena uu faalig ku dhaco. Haddaba niyadjab jacayl ama heartbroken syndrome ayaa dabeecadda dadka ka dhigtaa sidii qof balwad daroogada leh oo daroogadii waayey oo kale. Taas baana keentaa in dadka qaarkood iskaga noqnoqdaan dadka ay xidhiidhka la leeyihiin ama jacaylka la wadaagaan, xitaa haddii qofkaasi uu kala kulmo dhibaato iyo lugooyo fara badan dadkaas. Oo show dadkan la leeyahay way falan yihiinba waaba dad xanuunsanaya. Haddaba khuburada cilmi baadhistan sameeyey ayaa sidan u macneeyey: maskaxdaada ayaa leh qayb loo yaqaano caudate nucleus, qaybtaas oo u xil saaran farxadda. Markaad heshid sida balwadda ama jacaylka ama lacagta, waxay sii daysaa chemical loo yaqaano dopamine. Chemicalkan ayaa u xil saaran dhaqdhaqaaqa iyo moodku qofku dareemayo, waana ta keenaysaa markaad weydid waxaad jeclayd, waxay isu beddelaysaa in markaas jidhkaagu u dhaqmo sidii qof bukaana, oo laga yaabaa in cuntadu kaa istaagto, hurdadu kaa yaraato amaba kaa wada tagto, hadalku sidoo kale kaa yaraado, dadka oo aad hiiftid, hamiga ama riyada oo kugu badata, caajiska oo sidoo kale kugu farabata iyo wixii la halmaala. Haddaba dhegayste, marka dambe ee saaxiibka ama saaxiibadda aad ku aragtid iyagoo qof jecel ama wax jecel, ha ku odhanin waa nacas, hawna qaadanin inay falan yihiin. Jaamacadda Johns Hopkins University ee magaalada London ayaa cilmi baadhis ay ku sameynayeen oo qaadata bay yidhaahdeen 15 sannadood iyo 2 bilood iyo 3 maalmood bay dhaheen, iyo lacag gaadhaysa 30 milyan oo giniga Ingiriiska ah, ayay soo xaqiijiyeen jacaylku inuu wax jira yahay, yahayna wax dadka dhibaateyn kara markuu qalloocsamo, yahayna wax dilaaya markuu xumaado. Markaa dhegayste, dadkana u tudh, adiguna is ilaali. Waa hagaag dhegaystay, barnaamijkaasi waa fekerkii Suleekha Jaamac Cumar oo joogta dalka Australia. Haddaad haysid qisooyin iyo sheekooyin aad jeceshay inaad la wadaagtid annaga iyo dhegaystayaasha, waxaad ku soo hagaajin kartaa emailkayaga contact@alool.com. Fadlan hanala dhaafin subscribe-ta iyo weliba hadda waynu ilbaxnay kambaleedhka yarna noo raaci, eeleen lacag kuguma jooge.
Hanala dhaafin. Waanu idinka mahad celinaynaa dhegaysigiina wanaagsan. Tan iyo ta dambe, nabad qabyo, caafimaad baanu idinka tegaynaa dhammaantiinba.